Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya meel kasta adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan Baraarujiye. Jimco wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalinka jimcaha maxay kuu tahay? Ma maalin nasiinay kuu tahay? Ma maalin hurday kuu tahay? Ma maalin aad iska joogtay kuu tahay? Maxay kuu tahay maalinka jimcaha? Isweydii. Jimcuhu dadka qaarkiis waxay u tahay, ama maalmaha xorta ah qofku waxay u tahay marmaruu xadgudbo oo isdhaho xor baa tahay, waxaa rabta samee. Bal isweydii, maxay adiga kuu tahay? Waxaan rabaa saddexdan waxyaalood inaad ogaato maanta. Waxaan ogsoonahay in jamcuhu uu kuu noqdo iyo maalinka xorka aad tahay inuu kuu noqdo sida saacadda ay u wareegatay maalmuhu u wareegtaan. Saddexdan waxyaaloodna maalin kastoo jumca inay kuu tahay. Number one, renewing your iman, iimaankaaga inaad renew garayso ood Ilaahay isku xirto. Number two, waxa la yidhahda reflected, inaad reflect garayso naftaada oo aad viewga noloshaada aad view garayso, ood dhahdo nolosha dhowr jamcaad haysataa, maanta hal jamcay ka tahay. Tan ugu dambaysa waxaa la yidhahda reset your mind, maskaxdaada inaad zero ka dhigto jamcaha ka dambe oo aad u diyaar garowda inaad samayso.